Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray diyaarado cusub oo Somaliland ay yeelan doonto. Diyaaradahan oo ah nooc yaryar waxaa loogu talagalay in lagu tababaro wadayaal ama bayloodyo. Madaxweyne Biixi ugu horeyn wuxuu daafuray diyaaradda Somaliland Airline oo ay ka wada shaqeeyeen khubaro u dhalatay dalka Serbiya. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sameeyey duulimaadkii ugu horeeyey ee diyaaradaha Somaliland Airline oo si nabad ah dib ugu soo laabteen garoonka Cigaal International Airport. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay macad cusub oo lagu baran doono cilmiga kaxaynta diyaaradaha. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay terminaal cusub oo loo banaynayo madaarka Cigaal International Airport. Intaas kadib wuxuu madaxweynaha xariga ka jaray qolka madaxda kusoo degto kana dhoofto ee loo yaqaan qolka VIP da oo dib u habeen ballaaran uu ku socday. Munaasabad kooban oo lagu xusayey mashaariicda Somaliland u suurtagalay ayaa laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo horumarka uu gaaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xubno ay ka mid yihiin madaxda ugu sareysa hay-adaha duulista iyo madaarada Somaliland, wasiiro, la taliyaal iyo khubro gacanta ku haysa tababarka diyaaradahan lagu bixin doono oo halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey mashruuca lagu iibfurayo diyaaradahan ay Somaliland leedahay iyo sida kaalinta mugda leh ugu leedahay. Madaxweyne Muuse Biixi oo halkaas ka hadlay ayaa madaxda hay-adaha duulimaadyada ku bogaadiyey dadaalka ballaadhan ay sameeyeen iyo sida. Suldaan Axmed Maxamed, warbaahinta Anfac Cable TV, magaalada Qardho.
Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo, in meel kasta la mariyo, hadday dhibaata ku timaado siday u nabadgelayaan, samayskooda ah, qalabkooda ah. Markaa horta dad badan baa yaabi doonee, waa kuwa ugu ammaansan. Sidaa darteed, maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay nolosha shaqo ka bilaabay, hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhanayda waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Kolkaa laba sheekoo masaajidka galay oo haddaan dhahda maanta ina keena diyaaradii oo traininga la keenay, way yaabi lahaayeen, war ma inagaa fuuli karaba, soo baashana ciliga ahayd ma. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macalimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood waa arday tababarayay baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku iska eegto markaa duulayso, iyo kuwa kale biraha yarada ka hoose. Waa inuu bartaa mechanicalka. Markuu barto wuxuu ku xigsanayaa engineering, mashiinada diyaaradda. Waa aragteenoo nin kastoo pilot farsamayaqaanka kuma aamino, isagaa hoos mara oo meel walba iska eegana wax dhigayaan kale. Intaa markuu eego duulimaadka uu bila ayuu ku xigsiinayaa. Duulimaadka inta badan dhulkaa lagu baraya. Haddii la yidhaahaa waxay soo keeni doonaan stimulator oo mashiin waa kadii adduunka casriga ninka lagu xidhayo, dabeetana isagoo duulaya oo degaya way baranaya. In badan badan bay soo fudaydinaysaa taas saacadihii uu duuli lahaa. Waxaa ku xiga in isaga maskaxdiisa la tababaro iyo caafimaadkiisa. Maaha duulimaadku dee wax sahlan, ninka duulaya hawl maaha, qaar loo kala soo iibsan karaa. Marka dhanna waxay ka ahayd saaka inaan bahashan dhiirigelinaa waxbarasho, taajiriintiina lacagta haysta dhowr sano ka bacay diyaarada soo iibsadaan inaan afgaranayo la duulin bay helaya. Deetana waxaa ku xigaya tii baacmushtarka ahayd, sina horumar baa imanaya. Baddana saas kale inuu galaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan qolada.